Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Axad ah, waana 12-ka Julaay 2020. Daawadayaal, wararkeenana kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor miyuu saaxiibtinimadii Villa Soomaaliya ka doorbiday Axmed Madoobe iyo Dani? Warbixino ku saabsan wararkii ugu dambeeyey shirka Dhuusamareeb ka soconaya. Madaxda maamul goboleedyada oo go-aan mideysan ka qaatay doorashada Soomaaliya 2021. Maxaa kasoo kordhay amniga Dhuusamareeb? Ciidamo badan oo la dhigay wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb. Xog culus oo ku saabsan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo la filayo inay ku biiraan shirka Dhuusamareeb ka soconaya. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo laba qodob ku heshiiyey iyo hal qodob oo la isku mari la-yahay. Waxaa kaloo aan eegi doonaa xeerlaalyaha qaranka oo dalbaday in cadaaladda la marsiiyo mid ka mid a ilaalada wasiirka cadaaladda oo shaqaale ka tirsan dowladda ku dilay Muqdisho. Nin hal arrin darteed usoo xirtay dharka haweenka oo ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolada Soomaaliya, gaar ahaan dagaalada ka soconaya Shabeellaha Hoose iyo howlgalka halkaasi ka soconaya. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ah ee ku saabsan arrimaha la xiriira Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa markan u muuqda kuwo go-aan mideysan ka qaatay doorashada Soomaaliya. Warbixintan ugu horeysan eego. Inkastoo madaxda maamul goboleedyada dalka shalay ay jeediyeen khudbadahooda shirkii ka furmay Dhuusamareeb, waxaysan jirin ereyo ama wax duraya madaxtooyada Soomaaliya oo kasoo baxay shirkaasi, laakiin waxay ku caddeeen mowqifkooda ku aadan doorashada dalka. Hogaamiyaasha ayaa ku adkeystay in muhiimadu ay tahay in ay codeyntu ay dhacdo 2020, 2021, waqtigeedna ay ku dhacdo, aan la aqbali doonin wax muddo kordhina. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu xantaa in xiriir dhow la leeyahay dowladda Soomaaliya, ayaa ku adkeeyey in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, islamarkaana ay mar walba ay qasabta in wadatashi laga sameeyo dhammaanba saamileyda siyaasadeed ee dalka, sida siyaasiyiinta iyo mucaaradka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo badi dadku ay sheegaan in saaxiib loo leeyahay madaxtooyada ayaa mar kale ku celiyey inaysan jiri doonin wax muddo kordhina oo la aqbalo. Madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonayeen hanaan doorasho oo xor iyo xalaala, taasoo micnaheedu yahay in talada dalka ay ku kooban tahay dowlad goboleedyada oo iskaashi dhex mara dowladda Soomaaliya iyo weliba dhamaystirka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, dib u dhiska dalka iyo dib u habeynta ciidamada, horumarinta dhaqaalaha si loo xoojiyo himilada lana hormariyo guud ahaanba dalka, lana muujiyo tanaasul siyaasadeed, ayuu yidhi Madaxweyne Qoorqoor. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo asna hadal ka jeedinaya ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayeen beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliyeedba in qeyb weyn ay ka qaataan qabsoomida doorashada Soomaaliya lagu ballamay. Federaalku waa inay ka shaqeeyaan doorasho, waxaana la doonayaa in doorashada waqtigeedu ku dhacdo, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Shirkan waa shaqo ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, balse annaga ayaa hadda qabanayna. Dowladda waxaan kaga fadhinaa qabsoomida shirarka kale iyo in doorasho ay ku dhacdo, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Dowladda federaalka ayaa shaacisay in doorashada waqtigeeda ku dhaceyso, inkastoo qorshahaasi walaac badan ay ka muujinayaan siyaasiyiinta, maadaama dowladdu badi ay ku celcelisay inay dhacayso doorasho dastuurka waafaqsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo toddobaadkan shirkii golaha wasiirada shir guddoominaya ayaa sheegay inaysan qorsheynin wax muddo kordhina, isagoo ka digay qorshaha muddo kordhinta, sheegana in dalka ay horseedi karto khatar amni iyo qalalaaso siyaasadeed. Shirka ka soconaya Dhuusamareeb ayaa indhaha lagu wada hayaa iyo go-aanada maanta gelinka dambe kasoo bixi karaa. Haddaba dhanka kale, maxaa kasoo kordhay amniga Dhuusamareeb? Waxaa lasoo warinayaa ammaanka magaalada Dhuusamareeb in si weyn loo adkeeyay, ciidamo badan ayaana lagu daadiyey. Ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo si weyn ka kaashanaya amniga ayaa xaqiijinaya ammaanka nawaaxiga goobtu shirku ka soconaya, waxaana intaasi sii dheer ciidamada maamul goboleedyada sida madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ciidamadooda. Wadooyinka waaweyn ee Dhuusamareeb ayaa waxaa la geeyay ciidamo badan oo booliisa, kuwaasoo baaritaano kala duwan ku sameynaya gaadiidka iyo weliba baraha koontaroolada dhexmara magaalada. Taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug, Jenaraal Bishaar Abshir Geede, oo warbaahinta la hadlayaa tilmaamay in guud ahaanba waajibaadka saare booliiska ay gudanayaan, isagoo sheegay in bulshada reer Dhuusamareebna ay kaga mahad celinayaan wada shaqeynta quruxda badan. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxweyneyaasha maamulada ah Galmudug iyo weliba Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka kale ee Hirshabelle. Dhammaantood ayaana la filayaa shirkaasi inay kasoo saaraan go-aano.
Haddaba dhanka kale aan eega, go-aano ayaa laisla gaaray shirkaasi hordhaca ah ee weli maalinta labaad Dhuusamareeb ka socona, laakiin laba qodob oo kamid ayaa la isku fahmi laya, waxaana la sheegay labadaasi qodob ay wadato maamulka Puntland ee sida ila xogogaal ay noo sheegeen. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo shir kaga furmay shalay magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa isku waafaqay laba qodob oo quseeya doorashada Soomaaliya, halka hal qodob oo kale la sheegay in Puntland uu gaar u yahay, kaasoo weli khilaaf uu ka taagan yahay in laisku fahmo. Qodbooyinka ay jeediyeen madaxda maamul goboleedyada furitaanka shirka wadatashiga Dhuusamareeb ayaa mid walba uu ku cadeeyay mowqifkiisa koowaad inuusan raalli kaen dib u dhac ku yimaada doorashada dalka iyo in muddo kordhin loo sameeyo. Qodobka labaad ayaa isna ah inay doonayaan in wadatashi lala galo ama laga sameeyo doorashada, qaabka ay noqonayso doorashada dalka la qabanayo, sida loo bedelayo qof iyo cod ama wax suurtagal ah ama u dhigma ee dalka ka qabsoomi kara. Madaxweynaha Puntland ayaa aaminsan in meesha laga saaro guddiga doorashooyinka qaranka ay hogaaminayso Xaliimo Yarey, lala dhiso xubno cusub oo heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, kuwaasoo ka shaqeynaya doorashada. Dani waxa uu sheegay in marna kalsooni badan uu ku qabin guddiga doorashooyinka, waana qodobka ugu weyn ee madaxda isku khilaafeen ilaa haddaan go-aan laga gaarin. Afarta madaxweyne ee Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaana weli go-aan ka gaarin arrimaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey, waxaana madaxda la sheegay in madaxweyneyaasha Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeedba ay taageersan guddiga doorashada, halka hogaamiyaasha kale ay diidan yihiin. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu qabo in guud ahaanba meesha laga saaro guddiga doorashooyinka, waana qodobka ilaa hadda laisku khilaafsan yahan go-aanna kasoo bixin. Wixii go-aan ay kasoo baxa qodobkaasi iyo waxay isku raacaan madaxdan waan eegi doonaa. Shirka ka soconaya Dhuusamareeb ayaana wararkeena badi ku eeganay. Maanta waxaa la filaya in magaaladaas ay ku biiraan shirkana qayb ay ka noqdaan madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan shirka. Maalinta labaad Dhuusamareeb waxaa ka soconaya shirka wadatashiga ah ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaasoo kaga hadlayaan arrimaha la xiriira doorashada dalka. Sida wararkan helina sheegan, kulamada ayaa ah kuwa isdabajooga, wariyaashuna ay banaanka ka yihiin. Tabinta macluumaadka ah ayaa ah wejiga labaad ee shirka, iyadoo qodobo badanna isla lafagurayaan. Waxaa soo baxaya in madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelleba ay kulamo gaargaar albaabada u xiran xalay ay wada qaateen. Natiijada rasmiga soo baxda kulamada qaarkood ayaan helnay macluumaadyo ku saabsan inay dalbadeen in kulanka intuu socdo uu kusoo biiro madaxweynaha Soomaaliya weliba ra-iisul wasaaraha dalka. Wararkan helin ayaa xaqiijinaya in ay jiraan codsiyo ka yimid madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo la sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre la doonaya inay shirka ay kusoo biiraan si shirka u noqdo mid weyn oo madaxda dowladda Soomaaliyana halkaas ay kusoo bandhigaan mowqifkooda cad ee ku saabsan doorashada, xilli walaac badan laga muujinayo. Madaxweynaha Soomaaliyana isha ku haya waxa kasoo bixi kara shirka Dhuusamareeb, waxaana la sheegayaa in madaxtooyada Soomaaliya qudhooda ay ka biyay diidantahay ka qaybgalka shirkaasi, maadaama uu rabo madaxweynaha natiijada soo baxda kadib in madaxda maamul goboleedyada ay ku kulmaan magaalada Muqdisho. Madaxda qaranka ayaa si cad u sheegtay inaysan damacsaneyn muddo kordhin, balse ay doonayaan doorasho waafaqsan dastuurka inay dhacdo. Waagaaga qodobadan kalena waxaa qeyb ka ah xeeraalyaha qaranka ayaa ka hadlay wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ilaaladiisa mid kamid a ama qof rayida uu ku dilay magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaana ahayd midii ugu weyn ee maanta si weyn loo hadalahayay gudaha dalka. Ciidamo la sheegay inay ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ilaalo u ahaa mid kamid ah wasiirada ku jira golaha wasiirada Soomaaliya, Muqdisho ku dilay shaqaale ka tirsan xafiiska xeerlaalyaha qaranka. Dilkan ayaana ka dhacay nawaaxiga Trebiano, wadada Maka Almukarama. Dilka Maxamed ayaa yimid kadib markii ay ka shakiyeen gaari uu watay ninkan ciidamada ilaaladu ah wasiirka cadaaladda, kadibna ay rasaas ku hubiyeen. Xeerlaalyaha qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa tacsi ka dir, wuxuuna sheegay in cadaaladda la marsiinayo gacan ku dhiglihii dilkan geystay. Waxaan la wadaagay qoyska ee ehelada shaqaaqadii dhacday, waxaase doonaya inaan cadaaladda aan wajahno oo la geeyo askarigan, ayuu yidhi xeerlaalyaha qaranka arrintaasi ka hadlayay. Gacan ku-dhiglaha dilay marxuumka waa la xiray, waxaana soconaysa baaritaano la xiriira marxuumka, ayuu yidhi Saleebaan, xeerlaalyaha guud ee qaranka. Hal arrin darteed ayuu usoo xirtay ninkan dharka dumarka ah nin ay ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigaan. Ciidamada maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xalay waxay gudaha degmadaasi ay ku qabteen nin la sheegay inuu ku labisnaa dharka ciida, waa dharka dumarka, kaas oo magaalada lagu arkay. Ninkan oo aan wadin wax hub ah ayaa dadka ku nool degmada Balcad waxa ay sheegeen in lasoo qabto isaga oo Ku dhex socda bartamaha magaalada, watana dharkii dumarka ah, aan la ogeyn wax uu damacsanaa. Sarkaal ka tirsan maamulka degmada Balcad iyo dhankooda waxa ay sheegeen ninkan ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana baaritaano ay ku soconayaan. Sidoo kale laga shakisaya in xiriir uu la leeyahay Al-Shabaab. Degmada Balcad iyo tuulooyinka hoostaga ayaa waxaa ku sugan xubno kamid ururka Al-Shabaab, kuwaasoo mararka qaarkoodna ee la sheegay in weerar gaadmo ay kusoo qaadaan ciidanka dowladda iyo xarumaha kale ee dowladda ay ku leeyihiin. Dadka ku nool deegaanka ayaa soo wajahday cabsi badan oo ku saabsan ninkan iyo sababaha dharka dumarka usoo xirtay, kuwaasoo ay sheegeen in walaac badan ay ka muujinayaan asbaabaha keentay in dharka dumarka uu xirto, inkastoo wararka qaar aan helin ay sheegayaanse in ay jiraan waxyaabo badan oo ciidamaduna ay baaritaano wadaan, gadaalna ay ka shaacin doonaan. Warkii ugu dambeeyay Shabeellaha Hoose kelin waxa ay sheegeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya howlgalo ay ka wadaan deegaanka Sabiib, Caanoole, Owdheegle, Mubaarak oo dhammaanba ah deegaanada degmooyin kamid a gobolka Shabeellaha Hoose. Wararku waxa ay sheegeen howlgalkan uu yimid kadib markii dowladdu la siiyey macluumaad ku saabsan in horjoogayaal sarsaro kamid a kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayeen weerar gaadmaa inay ku qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda kulin, gaaraan saldhigga ugu weyn ciidanka Baledoogle, halkaasoo Mareykanka qudhiso saldhiguu ku leeyahay. Sarkaal ka tirsan ciidanka Danab ayaa waxau inoo sheegay in howlgalka waa mid qorshaysan, islamarkaana ciidamadu ay ka sameeyeen nawaaxiga deegaanka Toortoorow ee Shabeellaha Hoose, laguna soo qabtay laba hogaamiye, kuwaasoo magacyadooda uusan sheegin. Wuxuu sidoo kale uu sheegay inay wadaan qorshe la xiriira arrintan. Warbixintan ayaan ugu dambeysay, daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa maantana waa nagaytaasi. Nabadgelyo.